Waa in haddana waa an yuziila, waa in meydka laga zuuliyo alqadara, wax allaale wixii wasaqa, haddii sankiisu dhacaan ka yimid, haddii jirka dhacaan uga yaallo, haddii inta xabadu ku dhacday ama baabuur dilay, waxa dhacaana, wax allaale wixii wasaqa ee korkiisa ka imaalahay waa in la dhaqaa. Min anfihi iyo wagayrihi, dhinaca hadday ka yimaado sanka ama meel kale wax wasaqa ay ka yimideen, horta waa in wasaqdaas laga zuuliya. Marka saddexaad waxaa waaye wa an yuwalli'ahu, waa in loo weyse qaadaa meydka. Inta la dhaqo aa loo weyse qaadaa. Markii la weyse qaado haddana waxaa waaye wa an yudlaka, waa in lagu xogxogaa ama la marmariyo maarata badanahu, jirkiisa la marmariyo bisidri, gob waa in la mariyo, gob ama shaambo ama saabuun waa in korka lala mariya biyaha oo macnaha si wasaqdu uga dhammaato. Wa an yusaba, waa in lagu daadiyo almaa, biyaha lagu daadiyo calayhi korkiisa halaathan, saddex jeer lagu daadiyo, in korkiisa biyo lagu daadiyo ayadana shardi waayo. Fasl hadaa kale faasilun waayo. Wa aqalu lgusli, dhaqitaanka midka ugu yar, tacmiimu badanihi, badankiisa in lagu camimo, bilmaay, biyo lagu camimo. Wa akmaluhu, midda ugu kaamilnimo badan oo dhaqitaanka midka ugu kaamilnimo badan waxaa waaye an yaqsila, qofka dhaqaayo waa inuu dhaqaa saw-atayhi, qofka meydkaa labadiisa cowra waa inuu dhaqaa. Wa an yuziila, waa inuu ka zuuliyaa alqadara, waxa qurunka, waxa qurun keeni karo wasaqa waa inuu ka zuuliyaa. Min anfihi, waxa sankiisa iyo ka imaha dhacaana waa inuu ka bixiyaa. Wa an yuwalli'ahu, waa inuu haddana u weyse qaadaa. Wa an yadluka, waa inuu marmariya oo ku xoga, macnaha jirka uu ku xogo badanahu, meydka badankiisa, bisidri, gob ama shaambo ama saabuun waa in waxaas lagu dhaqaa. Wa an yasuba, qofka waa inuu ku daadiyo ou si fiican ugu shubo almaa, biyaha, calayhi halaatan, markuu saabuunka wax dhan ku dhaqo saddex jeer waa inu haddana biyo kor shuba si wasaqdaani waxay dhama meeha ku jiri jiray oo maarata uga baxaa. Marka meydka dhaqitaankiisa sidaas ayuu ku imaanaho, sidaasaa lagu dhamaystiraa. Fasl hadaa kale faasilun waayo. Waxaa ku xigaan dhahna meydka haddii la dhaqo in la karfaniyo. Wa aqalul kafani, karfanta midda ugu yar waxaa waaye thawbun yacumuhu, hal maro ee qofka meydkaa camimayso, hal maro ee qofka meydkaa jirkiisa o dhan wada qarinayso waa in la helaa. Wa akmaluhu, midka ugu kaamilnimo badan oo qofka lagu kaamilo waxaa waaye lirajuli, nin, halaatha lafaatin, saddex ku duubid, saddex maro lagu duubo, inta maro la galo oo mid kale lagu duubo, mid saddexaad lagu duubo. Rag waa in saddex maro la saaraa. Walilmar'ati, gabadhana, qamiisun, waa in qamiis loo gelshaa, dirac loo gelshaa. Wa khimaarun, shaash waa in loo xiraa. Wa izaarun, gorgorad waa in loo xiraa. Wa lafataani, ka bacdi haddana intaas marka loo sameeyo haddana laba mar lagu sii korduuba. Gabdhaha sii badan waxaa waaye in qamiis marka hore loo gelsho, diraca, in shaash loo xiro, in gorgorad loo gelsho, ka bacdina laba mar lagu duubo. Karfanta gabdhahana saas waaye. Wa aqalul kafani, kafanta midda ugu yar oo meydka la gelihaya, thawbun, maro waaye oo yacumuhu, qofka meydkaa camimaayo oo korkiisa dhan wada qari karo. Wa akmaluhu, midka ugu kaamilnimo badana, lirajuli, ninka, halaatha lafaatin, maarta halaatha lafaatin, saddex duubitaan, saddex maroo lagu duuduubo waayo. Walilmar'ati, gabadha, qamiisun, waa in qamiis la geliyaa. Wa khimaarun, in shaash loo xiro. Wa izaarun, gorgorad waa in loo xiraa. Wa lifaafataani, laba lifaafo oo laba jeer laba maro lagu xirxiro oo maro inta la gelsho maro kale lagasii korgelsho. Gabdhahana saasaa loo karfana. Marka waxaa waaye salaada janaazada see loogu dukanaa. Faslun hadaa kale faasilun waaye. Arkaanu salaatiljanaazati, salaada janaaza rukniyaalka ay leedahay, sabcatun, toddoba waay. Toddoba rukni ayaa laga rabaa qofku inuu la yimaado. Midka koowaad maxay tahay? Anniyatu, salaada qofka ku dukanaya inuu niyatuljanaaze la yimaado. Marka labaadna arbacu takbiiraatin, afarta takbiirood waa midda xirashada, faatixada haddii la akriyo gadaasheeda, salliga nabiga haddii lagu saliyo gadaashiisa, meydka mugi loo duceeyo gadaashiisa. Afartaas takbiirood meydka lagu kor takbiirsado waayo. Marka saddexaad waxaa waaye alqiyaamu cala alqaadiri, qofka salaada ku dukanaya hadduu kari karo inuu istaago. Qof awood lahoo taagan haduusan jiis ahayn, qofka jiisa fadhigiisa ku dukanaya, laakiin qofkii kari kara inuu istaago. Marka afaraad waxaa waaye rukniga waxaa waaye qiraa'atu lfaatixati, faatixada in la akriyo waxaa waaye rukni waa oo aan laga boodin. Maxaa yeeley Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay salaada in janaazada faatixada lagu akriyo sunnada nabigay ka mid tahay. Marka shanaad waxaa waaye wasalaatu cala nabiy, nabiga in lagu saliyo ayadan rukni waayo. Nabiga in lagu saliyo rukni waayo bacda thaaniyati, marka takbiirta labaad la dhameeyo oo inta faatixada qofka akriyo uu takbiirsata labaad la yimaado inuu nabiga ku saliyo waa rukni waayo.
Marka lixaad waxaa waaye waducaau lilmayiti, meydka in loo duceeyo. Goormaa loo duceynaya? Bacda thaalithatin, takbiirta saddexaad ka bacdi. Markaas kabacdi la takbiirsana afaraad, waa la salaamo naqsanaa. Wasaabicu, midda toddobaad maxaa waaye? Assalaamu, in la salaamo naqsado, hal dhinac loo salaamo naqsado. Markaas kabacdi salaamo dhinaca midiga laga bilaabo, kabacdi sida salaada caadiga looga baxayo in looga baxo. Toddobadan rukni ayay khudbada jumca, khudbada janaazada leedahay, maxaa salaada janaazada ayay leedahay. Faslun hadakani fasilun waayo. Arkaanu salaati ljanaazati, salaada janaazada rukniyaalka ay leedahay, sabcatun, toddoba waaye. Alawalu, midka koowaad waxaa waaye anniyatu, niyo waaye. Wathaani, midka labaad, arbacu takbiiraatin, afar kibaarasho uu qofka la yimaado, Allahu akbar mar walba leeyahay. Wathaalithu, midka saddexaadna, alqiyaamu cala alqaadiri. Marka afaraadna qiraa'atu lfaatixati, faatixada qofka u akriyo. Waalkhaamisu, marka shanaadna, asalaatu cala annabiy, nabiga inuu qofka ku saliyo bacda thaaniyati. Wasaadisu, marka lixaadna, adducaau lilmayiti, maydka in loo duceeyo bacda thalithati, marka takbiirta saddexaad la dhameeyo. Wasaabic, midka afaraadna, midka toddobaadna, assalaamu, inuu qofka salaamo naqsado. Intaasna waxaa ku dhammaatay maydka salaadka dukashadiisa. Waxaa noo hara marka duugitaankiisa. Faslun hadaa kani faasilun waayo. Aqalu dafni, maydka in la duugo midka ugu yar waxa waaye xufratun, qodid ama god oo taktumu qarihayso raa'ixatahu, god yar oo qofka urkiisa qari karo oo weliba qarihaayo, wa taxrusuhu, ka ilaalihayso, min asibaaci, waxyaabaha duurjoogga, xayawaanka ka ilaalihayso. Maxaa yeele meydka hadduu banaanka iska yaallo xoolaha cuni karaan iyo bahallada cuni karaan. Marka in qofka god oo urkiisi qariyo, xayawaanka banaanka joogana aysan ka cuni karin, intaas waa maha ugu yar. Wa akmaluhu, meydka godka lagu duugaayo midka ugu kamilnimo badan waxaa waaye qaamatun wa basdatun, qof joogge iyo qofkoo faraha kor u taaga, qof inta istaaga labada gacmood kor u taaga ayaa laga rabaa, oo qofka intaas u istaaga godka waa inu intaas la ekaada. Oo wayuudacu, la dejiyaa qofka, khadahu, dhafoorkiisa, qofka dhinac dhabankiisa lagu dhigaa, cala turaabi, ciidda la dhigaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, tawjiihahu, qofka weliba wejigiisa in dhinaca qiblada loo jeejiyaa, qofka wejigiisa in qiblada loo jeejaa. Intaas ayaa midka ugu kaamilnimo badana. Usluubka ugu fiican waxaa waaye qofka godka waa inuu dheer yahay oo qof jooggiis gaaro, qofka dhinac dhinac loo dhigo ee dhinacaan midigtaa inta loo seexiyo, maarata dhafoorka loo dhigo, ciidda loo taabsiiyo, kabacdi wejigiisana qiblada loo jeediyo, wejigiisana qiblada loo jeediyo. Intaas ayaa qofka laga rabaa inay ahaato meydka duugitaankiisa maha ugu kaamilnimo badan waayo. Faslun hada kanay fasilun waaye. Yunbashu lmayitu, maydka waa la qodaa, liarbaci khisaalin, qabriga waxa loo qodi karo afar khisladood mid kamid hadday timaado. Qof haddii la duugo ee qabriga la gelsho, in la qodo waxay ku banaanaa kartaa afar shay mid kamida inay timaado. Marka koowaad, lilgusli, haddii maydka la ogaado inaan la dhaqin, maydka haddii la ogaado inaan la dhaqin, idaa lam yatagayar, haddaanu doorsoomin. Macnaha qofkii hadda inta hadda dhimato god laysaga rido, in inta laga soo baxsha la dhaqa waa la rabaa. Laakiin haddau doorsoomo oo midabkiisu isbedelo, baa laga tegaa, sida lama dhaqi karo, ilaa waxaa biyaha lagu shubay jirkiyaa kala tegtegayo. Marka saddexaad waxaa waaye walitawjiihi ila alqiblati, maydka haddaa la duugay asaga waxaa la ogaada in qiblada lagasii jeedsho. Haddii marka laga gaaro usan weli doorsoomin, in iyo la bedelo qiblada loo jeedsho, maydka waa loo qodi karaa. Marka afraadna waxaa waaye walilmaali idaa dufina macahu, haddii maalku dhex dhaco, dadkii duugaaya ayaa qof kamida lacag uga dhacday ama dahaba uga dhacay ama qalin walax qiimo leh oo qofka uusan ka sabri karin oo dhaqaale leh ayaa qabriga uga dhex dhacay. Markaasoo kale qabriga waa la qodaa, lacagtaana laga soo bixiya, waxaan oo qofka maalka kiisaa ayaa laga soo bixinaa. Walilmar'ati, marka afar gabadha la qali karo waxaa waaye meydka loo qodi karo, walilmar'ati, gabadha, idaa dufina, haddii la duugo, janiinahaa, cunug caloosheeda ku jiro. Gabadaa dhimatay, markaasaa cunug uuray laheeday, cunuga caloosheeda ku jiro haddii la hubsado inuu nuuxnuuxsanaayo, waa laga soo bixinaa macahaa, oo wa amkanad ay ka maaragtay suuragal tahay xayaatahu, cunug inuu noolaado. Cunug hadduu caloosha habarta ku dhex dhinta lama rabo, laakiin haddii cunugii ou nuuxsanaayo ee laysku raaco cunuga waa nuuxsanaya, naagtina waa la duugay, waa la qodaasaa, caloosha inta laga soo baxshaa la jeexa. Maxaa yeele meydka mugaas xurmo ma leh, qofka noola xurmo leh, qofka nool ayaa ka xurmo badan. Faslu hadaa kanay faasilun waayo. Yunbashu, meydka waa la qodaa, yunbashu waa la faagaa, almaytu, meydka waa la faagaa qabrigiisa, liarbaci khisaalin, afar khisladood hadday timaado. Lilgusli, dhaqitaan, Idaa lam yatagayar, hadduusan doorsoomin.